Maamulka madaxweynaha xilka ka sii tegaya ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii Isniintii waxa uu cunaqabatayn saaray dalka ay xulafada NATO ku wada jiraan ee Turkiga, sababo la xidhiidha bay yidhaahdeen iibsashada nidaamka difaaca cirka ee uu Turkigu ka soo iibsaday Ruushka. Iibsashadaasi oo gogol xaadh u ah isku horimaad hor leh oo dhex mara labada dal, waa Maraykanka iyo Turkiga. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu isku diyaarinayaa inuu la wareego xafiiska. Tallaabadani ayaa timi xilli xasaasiya oo xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo Ankara uu ka dhex taagnaa khilaaf, khilaafyadaasi oo aan ku salaysnayn keliya iibsashada Turkiga ee difaaca cirka Ruushka gantaalaha S-400, balse sidoo kale ay weheliyaan ficilada Turkiga ee dalalka Suuriya, khilaafka u dhexeeya Armeniya iyo Asarbajaan iyo weliba bariga Mediteraneanka. Maraykanka ayaa hore u joojiyey barnaamijkii diyaaradaha F-35 ee lagu horumarinayey ciidamada iyo tababaradii la xidhiidhay iibsigooda, laakiin muu qaadin tallaabooyin dheeraad ah, inkastoo uu u dirayey digniino joogto ah saraakiisha iyo dowladda waddanka Turkiga. Saraakiisha Maraykanku waxay muddo dheer ka cabanayeen iibsashada gantaalaha S-400, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in qalabka gaashaanbuurta NATO uu khatar ku yahay, islamarkaasina ay taasi tahay halis soo food saartay amniga xulafada. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in Turkiga si cad loogu sheegay inuu ka taxadaro iibsashada gantaalaha S-400, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay yihiin halis amniga dhanka teknolojiyadda iyo shaqaalaha milatariga Maraykanka, islamarkaasina uu siin doono lacago badan waaxda difaaca ee dalka Ruushka. Maraykanka ayaa ballanqaadyo badan u sameeyey Turkiga haddii uu ka fogaado gantaalaha S-400 ee uu farsameeyo Ruushku. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa diiday sheegashooyinka ah in nidaamka gantaalaha S-400 uu khatar gelin doono nidaamka NATO. Madaxweyne Trump laftiisa ayaa hore u sheegay in soo iibsashada Turkiga ee S-400 ay tahay mid xaq ah, balse go'aankiisani ugu dambeeya xilli uu kasii tegayo xafiiska ayaa ah mid yaxyax ku noqday waddanka Turkiga. Turkidu waxay sheegeen inay u aargudan doonaan wakhtiga iyo qaabka ay tahay inay ku habboon tahay. Dowladda Turkigu waxa ay sidoo kale Maraykanka u soo jeedisay inuu ka fiirsado go'aan ay ku tilmaamtay in aanu ahayn cadaalad. Cunaqabatayntani uu Maraykanku ku soo rogay dalka Turkiga ayaa bartilmaameedsanaysa warshadaha difaaca ee Turkiga, wakaaladda soo iibinta qalabka milatariga ee Turkiga iyo saraakiil sarsare oo Turkiya, kuwaasi oo ka mida ciidamada milatariga waddankaasi Turkiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.